Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sagaalaad 2017, waxaan halkan usoo fadhiistay inaan u hambaliyeeyo ardayda dugsiga East Africa Star Secondary School oo muddo iminka laga joogo 2 bilood oo dhowdhow kusoo qaadatay imtixaanka dalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Awbare. Inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro ardayda fasalka 10aad ee ku guulaysatay imtixaankii ay soo galeen, iskoorgareeyey ama gaadhsiiyey dhibcahana halkii ugu sarraysay, dhammaantoodna wada baasay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba waalidiintii iyo macallimiintii hadh iyo habeen u taagnaa ardaydaasi siday u guulaysan lahaayeen. Anigoo ku hadlaya afka maamulka dugsiga, waalidiintana waxaan leeyahay midhihii aad ku tabacdeen way goosteen ardaydii, guul wanaagsanna way ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariga dalka Itoobiya fasalka 10aad. Ardaydoo ka koobnayd 100 arday wax ku dhow, hal ardayna kama dhicin. Intooda badanna waxay iskoorgareeyeen dhibcaha ugu sarreeya oo 3.5 wixii ka sarreeya GPA-ga. Runaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa fursad aad iyo aad u qaaliya, waa jaanis aanan dib loo arki doonin, aanan horeyna loo arag insha Allahu tacaala, laakiin in ardayda soo socotaa ay ka dheerayso waan rajaynaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan halkana uga mahadnaqo dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulku in hadafkiisa waxbarasho iyo maxaa la yidhaahdaa hanashada taargetka iyo hadafkii uu lahaa ka qayb qaadatay, oo ugu horeyso wasaaradda waxbarashada heer federaal ee dalka Itoobiya, wasaaradda waxbarashada heer deegaan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Awbare oo maamulkeedu si qiime iyo qadarin leh hawshaa uga qayb qaatay oo naguna maamusay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland, ta gobol iyo ta heer qaranba. Laamaha socdaalka ee labada wadanna waan u mahadnaqayaa, waayo iskuulkani waa iskuul internationala, waa iskuulka keliya ee xuduudda meel ka tallaabsan imtixaanka ku soo gala kana soo hooyay guulaha intaa leeg. Waa markii ugu horreysay ee arday Itoobiya ku soo gashay imtixaan oo Boorama ka tegto si sifo sharciya ku gashaa ay imtixaanka guulaha intaa leeg ka soo hooyaan. Hambalyo ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay ardayda. Ilaahayna guusha inoo xasiliyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo in fara badanna insha Allahu tacaala inoo soo noqnoqoto. Ugu dambayn, waalidiinta iyo cid kasta oo jecel in jaaniska ay ka faa'iidaystaanna waxaan leeyahay kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Annagu maadaama iskuol international aan ahayn, ardayda aynu qaadan doonaa had iyo jeer way iska kooban tahay. Waanad aragteen guushii, guushana lama wada laha, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo unbaa hesha. Tartanada waxbarashada iskuullada lagu jirana lama wada guulaystay, kolley cid unbaa guulaysata. Alxamdulilah, annagu waan guulaysanay, mar labaad iyo mar saddexaadna inaan guulaysano ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Waxaa nooga dambeeya fursadahan in ardaydu scholarship jaamacadeed ay geli doonaan biidn Illaahi kariim, taana waxay noqon doontaa ta kasii qaalisan. Marka insha Allah waxaan qaban doonaa iminka xaflad weyn oon ku maamuusayno ardayda, shahaadooyinkana ku guddoonsiin doono si heer qarana insha Allahu tacaala. Madaxda iyo cid kastoo maamuus kulena ay uga soo qaybgeli doonto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada anaadka u jeclahay reer Somaliland. Kusoo dhawaada dugsiga East Africa Star oo guulihii ugu waaweynaa sanadka soo hooyey. Reer Booramana waxaan leeyahay guushu indhihiina ayay saaran tahay, ka faa'iidaysta.